Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka sagootiyey in ka badan 300 oo askari, kuwaas oo ka kooban qeybaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, si ay tababar ugu soo qaataan dalkaasi Turkiga. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryahayaga Mukhtaar Cabdi Aadan.
Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa Muqdisho ka sagootiyey 300 oo askari, kuwaas oo ka tirsan ciidanka xoogga, gaar ahaan ururka Gorgor, tababarna ku qaatay kuliyadda tababarka Turkism ee magaalada Muqdisho. Ujeedka ugu weyn ee ugu ambabaxeen magaalada Muqdisho ciidamadani ayaa ah in ay takhasuskooda kumaandooska ah inay ku soo dhammaystirtaan dalka Turkiga. Waxaana garoonka Aadan Cabdille Cismaan Aadan Cadde ka sagootiyey wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe. Waxa uu kula dardaarmay wasiirka ciidamadani in ay dhiiggooda u huraan dalkooda hooyo, ayna ku daydaan 100kii saraakiil iyo saraakiil xigeennadii dalka Turkiga lagu soo tababaray ee Muqdisho ku soo laabtay.
Ururkan waa ururkii Gorgor oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo tababar ku qaatay kulliyadda Turksom, ee runtii haddana aan rabnay in loo soo dhammeeyo tababarkooda oo inta maalmood oo u dhiman takhasuskooda ee kumaandes inay soo dhammaystaan. Runtii waxaan Ilaahay idinkaga baryaynaa idinkoo caafimaad qaba oo wax soo bartay oo dalka wax u soo bartay oo soo faa'iidaystay inaad dalkiina hooyo ah ku soo laabataan insha Allahu tacaalaa. Shalay meeshan waxaan ku soo dhoweynay huruntii idinka idinka horraysay iyo saraakiishii, saraakiil xigeennadii ayaan soo dhoweynay oo 3 bilood ka hor garoonkan aan ka dirnay. Si sharaf badan oo qiimo badan ayay wax u soo barteen, dalkooduna way ku soo laabteen, wayna anfici doonaan insha Allahu tacaala. Idinkana waxaa idinka rajaynaya inaad kuwaas aad ku dayitaan, ilan dano kale aanan u aadin oo aadan ii sheeg adiga ujeeddo kale iyo barnaamij kale aysan idinku dhalanin. Dalka idinku tashanaya. Wiilasha kale, dhallinyarada kale aan fursaddaani helin, waxaan rabnaa inaad fursad u noqotaan, aad wax bartaan, inaad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aasaaskiisa aad ka mid noqotaan, inaad hoggaamiintii aad ka mid noqotaan, inaad soo gaartaan oo ii sheeg idinkoo dalkan wax tari kara. Aad iyo aad ayaan kaga mahad celinayaa idinkoo diyaar u noqday inaad dhiiggiinna dhulkan u hurtaan. Dalkaani hortiina dhiig loo huray, annagana inaan u hurno waayo si sharafkii karaamadii ugu soo laabato. Fursadaad hesheen, waxaa idin sheegaa inaad ku socotaan magaca Soomaaliyeed. Qabiil kuma socotaan. Hal qof oo qabiil lagu soo xulay meesha kuma jiraan. Gobol uma socotaan, state keligiis uma socotaan, ee waxaa u socotaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waxaad tihiin ciidanka ka fog aan shuqulna ku lahayn qabiil. Waxaad tihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada aan rabno in sharafkii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed inay soo celiyaan aan rabno ayaa tihiin.
Mukhtaar Cabdi Aadan, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.